Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa sheekadeeni Jahwareer Jacayl qeybteedii 20aad. Waxay inoo mareysay Raaxa oo intay soo qaraacday ninkii Cabaas ahaa ay ka qabatay gabar taleefanka xaafadda jaarkooda uu uga tegay. Kolkaas ayay aada iyo aada u hinaastay Raaxo, laakiin markii dambe way soo wacday. Markay soo wacday Cabaas ee arintii u sheegtay ayay waxay tiri, "Maxaa dhacay maanta?" Markaasuu yiri, "Maxaa dhacay lahaa?" Markaasay tiri, "Maxaa dhacay ii sheeg." Arrimahaasaa dhacay oo taleefoonkii iyo waxaas gabadhaasaan saas. Marka calaa kulli xaal way iska xaal mariyeen arrintii, sidoodii kale caadigay kusoo laabteen sheekadoodii, isbariidintoodii. Waxaa lagu ballamay waqtiga samarka ee fasaxa laga yahay iskuulada inuu shaqada fasax kasoo qaato oo Sweden ugu tago, uu magaaladii Sweden kusoo booqdo, waayo saaxiibkiis ayaa deganaa Cabdulaahi. Cabdulaahi ayuu inta badan iyadu la jooga, laakiin Cabdulaahina wuu la joogaa. Marka ayuu wuxuu yiri, "Waayahay, markii iskuulka la ii xira ayaan imaan doonaa." Sidaas ayaa lagu heshiiyey. Dhanka kalene qoftii Raaxa ahayd waxay tiri, "Waxaan rabaa wax inaan kuu sheego." "Maxay tahay waxa aad qarqarinayso? Maad ii sheegtid?" Waxay ku tiri, "Waxaa isoo wacay," tiri, "wiilkii aan kala tagnay ee qaraabada aan ahayn." Muxuu kuu soo wacay? Ma garaninay tiri wuxuu ii soo wacay, laakiin wuu isoo wacay. Wuxuu yiri, "Ii waran, see tahay, ma fiican tahay?" Bariidin iyo salaan iyo sheeko dheer kadib, "Waxaa laga yaabaa inaan magaaladaada soo gaaro oon kadib kuu imaado insha Allah, markaasaan si fiican u wada hadli doonaa." Way la yaabtay. Marka wuxuu ku yiri, "Maxay tahay wadahadalka adiga iyo asaga idin dhex yaala? Sowtaad kala tagteen oo kala tagiinii ma weli waxbaa isugu kiin laabanaa?" Cabaas wuu yaabay. "Mayay," tiri, "arrinkaas way arrin dhammaatay, anigaba waan la yaabanahay waxa uu iga damacsan yahay iyo waxa uu iga rabo." Way la yaabtay. Marka arinta waxaa dhacday ii sheeg. Ninkii Cabaas ahaa waayuhuu yiri, inkastoo waxoogaa ka xumaaday, laakiin markii dambe waa layska shaafiyey oo madmadowgii dhexdooda way iska saareen. Ayagoo faraxsan ayaa waxaa lagu heshiiyey inuu yimaado samarkan, ugu yimaado Sweden, si ay waqti badan ay rukumadana loo aaso, arrinkiina gebagabadiisii la gaaro, lasoo gebagabeeyo. Iyadana waxay raalli ka noqotay in ay ii sheeg meeshuu joogo kula noolaato markay midoobaan. Marka xaaladda halkaas ayay inoo joogtaa. Waxaa way la yaaban tahay iyada xitaa wuxuu ninkan u damacsan yahay. Waa saas qofka bini-aadanka, dadka qaarkood nin iyo naagba markay la kala tago jalas ayay soo noqdaan, markaasi qofkii ka daba wareegaan. Tan labaad, ninkan waa nin reerka ay siiyeen, maaha ninay caadi u kala dhammaanayan, waa ehel iyo qaraabo dhow, ilma adeer ayay aada close u yihiin oo aabihii iyo reerkii oo dhan ayuu aada iyo aada u yaqaanaa. Oo waxaa laga yaabaa xataa ii sheeg inuu ku dacweeyo. Waana imaan doontaa sheekada qeybteeda dambe, idinkama dhacayo, kama hordhacayo hadda, laakiin waa dhibaato qofkii markuu aad kala tagteen ee heshiin weydeen. Waxaa qurux badan qofkii inaad markuu danaystay inaad faraha kala baxdo, laakiin ma ahan qofkii inaad mar labaad kusoo lalaabato. Horta arintaas dhaqan iyo caaday Soomaalida ka dhigata, nin iyo naagba ciladaas way qabaan. Intaas ayay inoo joogeysaa, qeybaha dambe la socda. Waa gebagaba sheekada. Salaamu calaykum.